Dugsiga hoose dhexe ee SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah u daafuray sanad dugsiyeedkiisa 2025 ilaa iyo 2026. Maamulaha dugsiga, Cabdi Cabdulle, ayaa maamulka iyo macalimiinta u qabtay tababar ku saabsan waxbarashada casriga ah, xanaanada caruurta iyo weliba adeegsiga tiknolojiyadda cusub si kor loogu qaado tayada waxbarashada ilmaha ku nool gobolka Minnesota.
Welcome to SciTech Fall Institute 25-26 school year. Today is our first day of all the staff gathering back and returning from the summer recess. My name is Abdi Abdullah. I'm the Executive Director of SciTech Academy. Also, I'm the principal of SciTech Academy. For the past 8 years, every second week of August, we all come back and gather this room to get ready and prepare what we need to go through the school year. Here is the agenda that we're going to unpack next couple of days until we receive students.
Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray hababka waxbaridda, xoojinta isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii loo dhisi lahaa fasallo loo dhan yahay oo u diyaarsan dhammaan ardayda. Madaxa howlgelinta iskuulka SciTech Academy, mudane Cabdiraxmaan Geelle, ayaa markii ay xafladdu soo idlaatay waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inay ka go'an tahay inay tayayaan tayada waxbarashada, islamarkaasna isku xidhaan waalidiinta iyo ardada, si sanad dugsiyeedka 2026 ilaa iyo 2025 uu u noqdo sanad ka duwan sanadii hore.
Maanta waa maalinkii koowaad ee iskoolka SciTech Academy ay isu yimaadaan staffka, isagoo loo diyaar garoobayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2025-2026. Sidaad arkaysaan, staffka iyo macallimiinta trainingka la siinayo waxay ku tusinaysaa u diyaargarow dhammaystiran oon u diyaargaroobayno sanad dugsiyeedka cusub. Sanad walba xilligan oo kaleete waxaanu samaynaa training fara badan oon ugu talagalnay inaan ku tayayno macallimiintanada si ay ardaydanadana u helaan waxbarasho taya leh. Runtii sanadkan waxyaalaha aan xoogga saarayna waxa weeyaan inaanu soo saarno arday dhammaystiran. Waxaad ogtihiin in dhibka ugu badan sanadkan iyo xilliga lagu jiraba uu yahay in technologyga ay tahay seef laba af leh. Macnaheedu waxa weeyaan inay tahay seef laba af leh oo ah haddaad dhanka wanaagga u isticmaashana inay wanaag noqonayso, haddii aad dhanka xumaanta u isticmaashana inay xumaan noqonayso. Saa darteed annaga technologyga aan isticmaalayna ardada rabna inaan barro inay noqoto tool ka caawinaya waxbarashadooda, kor ugu qaadaya tayeynteeda, laakiin waxaan rabnaa inaanu kala dirno inaysan noqonin mid iyaga dib u dhigaysa waxbarashadoodana caqabaynaysa. Waxaad ogtihiin waqtigii hore wax la isticmaali jiray telefoonno noocana, waa laga soo gudbay, noocana la isticmaalay, waa laga soo gudbay, halkan ay maraysay. Sanadba sanad ka dambeysa meel ay soo martaba. Hadda waxaynu maraynaa xilli Facebookii uu noqday old stuff oo laga gudbay, kadibna Snapchatkii la isticmaalahayo oo Snapchatkuna uu yahay caqabad weyn oo runtii dhib ku haysta dadka, kadibna TikTok baaba hadda adduunkii oo dhan qabsaday. Intubana waa shar iyo khayr meel laiskugu geeya, dhanka aad u isticmaasho kolba ay noqonayso. Waxaan rabaa marka inaan dhahno waalidiinta, please, iskoolka si ilmuhu waxbarasho uu tayala u yeesho, annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan arday soo saarno taya leh, technologygii la jaan qaadaysa, uga faa'iidaysanaysa dhanka fiican. Laakiin inta iskoolka la joogo annagu waxaan provide garaynaynaa computerkooda hadday yihiin middle school iyo elementaryga qayb ka mid ah. Second ilaa kindergartenna waxaan ku daynaa inaan iPadya siino. Saa darteed way haystaan technology aan wax ku barno. Waxaan idinkala dardaarmaynaa inaad ka reebtaan telefoonada. Telefoonku waa qaatil dilaya waxbarashada ilmaha iyo horsocodkeeda. Waxaad arkaysaan macallimiintaas cadadkaa leh iyo staffka cadadkaa leh ee iskugu yimid maanta buildingka. Dhammaantood waxaanu siinay sidii ay caruurta waxbarasho taya leh, caqligooda iyo garaadkooda dhista, horumar leh oo adduunka la jaan qaadaysa inay baraan.
Daahfurka sanad dugsiyeedka 2025 iyo 2026 ee iskuulka SciTech Academy, islamarkaasna lagu barayo macalimiinta iyo maamulka iskuulka tababar cusub, ayaa waxuu noqonaya mid kor u qaadaya tayada waxbarashada, islamarkaasna kobcinaya garaadka ilmaha.